Iyadoo dowladda Soomaaliya ay ahmiyadda koowaad siinayso qurba joogta iyo sidii dalkooda ay u maalgashan lahaayeen, ayaa munaasabad ballaaran lagu soo dhaweynayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa lagu qabtay magaalada Saint Paul ee caasimadda gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen xildhibaanada labada aqal ee dalkeena Soomaaliya, xildhibaanad Ilhaan Cumar oo kamid ah xildhibaanada Koongareeska Mareykanka lagana soo doorta degmada shanaad ee gobolka Minnesota, danjiraha Soomaaliya u fadhiya safaaradda Soomaaliya ee magaalada Washington, islamarkaasna danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka, Ambasador Cali Shariif Axmed, danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Etoobiya, danjire Cabdulaahi Maxamed Warfaa, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Xamse Xaadow, maareeyaha garoomada Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Ibraahim Garyare, taliyaha garoonka magaalada Muqdisho, Korneyl Cabdifataax Bashiir Cali Mire, iyo jaaliyadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ayaa munaasabadda soo camiray. Dhammaan marti sharaftii kasoo qaybgalay xafladda lagu soo dhaweynayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa si weyn u bogaadiyey waxqabadka dowladda iyo horumarka dowladdu ay ku tillaabsatay, iyagoo ku ammaanay dadaalka markasta ay dowladdu ugu adeegayso bulshadeeda, islamarkaasna ay warbixin dhammaystiran ku siinayso qurba joogta.
Waa wasiirkii ugu dambeeyey ee arrimaha gudaha hadda markuu ahaa isagu waxa uu qabtayna waa waxa hadda Awdal iyo Khaatumo iyo every state ba laga dareemi karay bay ahayd. Axmed Macalin Fiqi taariikhdiisu waa ma soo koobi karo. Minnesotana nasiib bay u yeelatay caawa inay ay hesho.
Midiba mid ka daray baynu soo marnay. Waxaa waajiba maanta dhaxalkeenna iyo dhaxalka ubadkeenna iyo dhaxalka Soomaaliyeed in qof weliba ka fekero.
Danjira Cali Shariif Axmed ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ku ammaanay sida ay wasiirka iyo waftigiisa u soo dhoweeyeen, waxaana uu uga mahad celiyey inta uu xafiiska fadhiyey sida wanaagsan ee ay ula shaqeeyeen.
Waxaa sharaf ii ah in muxuu ahaa mar walba soo dhoweyntiinni iyo gacmo furnaantiinni iyo talooyinkiinna iyo muxuu ahaay hiilkii aad nala garab taagnaydeen aniga diblomaasiyiinta ila shaqaysa inay aan yacni ay ahaan doonto wax inta aan noolahay ila joogi doonto. Waxaana rajaynayaa dadaalka oo aan ku kalsoonahay dadaalka aad wadeen ood soo qabateen oo runtii aan sahlanayn.
Ilhaan Cumar ayaa jaaliyadda Soomaaliyada ku nool gobolka Minnesota waxa ay ku ammaantay sida wanaagsan ee ay markasta usoo dhaweeyaan madaxda dalka, iyadoo wasiirkana ka sheekaysay wadaniyadiisa iyo waxqabadkiisa.
Haddii Soomaali aan nahay, haddii reer Minnesota aan nahay, sharaf weynay noo tahay in waqti yar annaga oo naloo sheegay in wasiirka uu imaanayo sidaan caawo meeshaan quruxda badan aan u soo buuxinay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadkii soo abaabulay, especially, maxaa la dhahaa, ii sheeg, nabadoonka, suldaanka Maxamuud Ducaale, ha loo sacbiyo. Wasiirka, Wasiir Fiqi, aan u sheego in reer Minnesota ay aad ku jecel yihiin. Waxaan u malaynayaa walaalaheen waddankii Soomaaliya ku noolna sidaasoo kaleete in ay dareemayaan in kartidaada, dhiigga aad leedahay, Soomaalinimada kugu weyn, waddaniga aad tahay iyo jeceelka aad dadkaaga iyo dalkaaga u qabtid, intii shaqo oo aad soo qabatay waddankaaga aad u soo qabatay inay ka muuqatay, oo maanta wasiirka aad tahayna in dadka kaleete oo aad la fadhiisan doontid, insha Allah, inaad dareensiin doontid in haddii annaga Soomaali aan nahay, wadajir iyo walaaltinimo iyo iswaani in meel fog aan ku wada gaari doono.
Kadib wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkana Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa muqbaahiyaha lagu soo dhoweeyey, waxa uuna jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ku ammaanay sida ay markasta u ilaaliyaan midnimada, wuxuuna uga sheekeeyey horumarka dalka iyo weliba sida ay dowladda Soomaaliya markasta ay ahmiyadda u siinayso qurba joogta Soomaaliyeed.
Waxaad caddayseen, muujiseen waxaad tihiin, dadka aad tihiin, midnimo, yacni Soomaali oo dhan aan loo kala harin, iyo maaragtay isku duubnaan, wadajir.
Ayaa halkan ka muuqata. Madaxdii matalaysay deega halkan gobolkan oo Kongareeska u matalaysay iyo madaxdii degmooyinka kala duwan hadda u soo socda iyo communitygii oo isku duuban, runtii wax la heli kara maaha, wax la cawriyo waayo, waa la cawriyaa cawr. Marka Qur-aan akhrista tiro badan. Waana rajaynaynaa meel kastoo qurbo joogteennu ay joogaan inay wax weyn ka kororsadaan caaway muuqaalkan meeshan ka jira iyo macnaha uu muujinayo. Runtii waa weyn tahay, aniguna aad baan runtii ugu faraxsana in reer Khaatumo iyo reer Awdal ay joogaan oy ka hadlaan oo platformkii la siiyey. Mudday aamusnaayeen, inay hadlaan waayo. Marka waxa aan samaynay oo dalka gudihiisa iyo waa wax waajibay ahayd, laakiin haddii intaas loo arkay inay wanaagsan tahay oo laysku maamuusay, waa idinkaga mahad celinayaa. Sharaf weyn bay noo tahay. Caaway waxaan u dabaaldegaynaa guulo dhowra iyo ciido. Horta isbuucii xorriyaddaa soo socda, 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay, waa hadda waa ku guda jirnaa. Ciiddii Ciidil Adxaa baa iyaduna soo dhow oo hadda afka noo saaran. Waxaan u dabaaldegaynaa oo kale dee guushii weyneyd oo Soomaaliya ay ku tallaabsatay oo ah 50 iyo dhowr sano. Aniga daraad meeshaan ka sheegay, waxaa idhi maalinkii aan dhashay ahayd 71-dii markii nagu dambaysay. Marka inta aan noolaay oo dhan anigaas odagaa, ninkaas odagaayo weyn, weligiis muusa arkin ayadoo UN Security Council aan fadhino. Marka sharaf weyn bay ahayd in 52 sano kadib adduunkii uu nagu aamino. Dee Soomaalidu inay is aamintaan rabaa, Soomaalidu inay wax isku aamintaan rabaa, madaxdeena inaan aaminaan rabnaa. Mar haddii adduunkii nagu aaminay in deyntiina laku lahaa nala ka cafiyo, in cunaqabatayntii hubka oo markii hore nala kaga celiyey inaana isku dilin, requirementiskii iyo wixii loo baahnaayo dhan inta soo buuxinay la yidhi waa responsible hubka meeshay dhigan lahaayeen tiim barihii. Haddii qori yar uu baxo, xabad yar hadday baxdo, waa la ogaanayaa. Haddii bannaanka laga soo helo, gacan kale hadday gasho, in cunaqabatayntii hubka nala ka qaaday, in regionkii aan ku noolayno East Africa oo muddo dheer aan bannaanka ka joognay inna la ku aaminay inaan ka mid noqonno oo qayb ka noqonno. Haddana adduunkii weynaa, Afrika barigeedii iyo Africa oo dhan, 54-tii dowladood ayna soo direen oo yidhaahdeen the only candidate oo kursiga 2026, 24, 25, 26 UN Security Council ka fadhiisan doona waa Soomaaliya. Haddana adduunkii kale uu noo codeeyey, mas-uuliyad u. Marka waan ka mahad celinayaa sharaftii karaamada. Waxaanan leenahay isku duubnaada. Gabadheennana waa ammaanaynaa, Ilhaan. Runtii dhiiggii iyo spiritkii Soomaalinimada ayay geysay meeshay baarlamaankii ka tirsan tahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkana Soomaaliya ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Ohio la kulmi doono, isagoo ugu warbixin doona xaaladda dalka. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.